Waxaa ka mid a qisooyinka muhiimka ah ee kutusaya ee siira saalixiin laga qaadanayo qisatu asxaabi alcaqaba, baycat alcaqaba. Jaabir baa inooga qiseeya radia allahu tacaala canhu. Macno weyn baana qisadaa ku jira. Jaabir wuxuu yihi Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 10 sano ama ka badan ayuu Maka dhex joogo ummadda diinta ugu yeedhay. Qisada xilli meesha iyagu kala soo qabsadeen buu ka warramaya. 10 sano ilan 3 sanee dambe ayaaba hawsha ka qayb qaata Ansaar. Ayuu nabigu ummadda diinta ugu yeedhayay, Qurayshna dhex marahayay, mawaasimta, meelaha cumrooyinka, xajka, kulamada, Mijina, suuqa Cukaad, meelaha iskugu tagaan iyo dhan buu tegi jiray. Markaasuu Ilaahay diinta ugu yeedhi jiray, diinkiisa u baaqi jiray. Way la dagaalami jireen, dhagax tuur iyo fiijin iyo magac xun iyo bahdilid bay nabiga ku hayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo odhanaya: hal min rajulin yu'wiinii ilaa qawmihi faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi, alaa min rajulin yaxmilunii ilaa qawmihi faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Ma jiraa ruux damaano qaadahaya oo ahalkiisa iyo reerkiisa igeynaya oo Quraysh iga difaaco saan diinta u faafiyo oon ummadda u gaadhsiiyo? Dhibkaasuu nabiga la kulmay. Adeerkiibaa Alla ku salliday, qaraabadii ugu xigtay baa alla, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib oo ilmaadeer runa yihiin baa Alla ku salliday, oo gabya aha oo caayi. Adeerkii Abulahab baa daba dhigtay. Nabigu meeluu istaago waa naftii baa qabatay. Ansaar baa Ilaahay khayr la doonay. Waagii dambay laba iyo saddex iyo nin nin bay nabiga ugu soo dhuntaan, ma ka yimaadaan, si hoosay nabiga diinta uga qaataan, waa noqdaan, Madiinay tagaan. Diintii iyo intay barteen bay ahalkoodii, qaraabadoodii, carruurtoodii, haweenkoodii gaadhsiiyaan. Qabaa'il reer Madiinaa islaamay, islaamkii baa baahay. 70 iyo dhowr ayagoo habeen isu yimaadeen, dhallinyaro ah reer Yatrib. Waxay dhaheen: waxaa idan weydiinay imisaynu nahay, reer hebel waa islaameen, xaafad heble waa laga islaamay. Guri kastoo ay Ansaar deganayd oo Madiina ku yaallay ruux islaamna dhex jooga oo laga helaa. Hadday sidaa tahay dheen, say suurakul ku tahay nabiga aan rumaynayn raacnay in Maka dhexdeeda lagu fiijisto oo lagu caydhsado oo Quraysh kab tuurto oo ciyaalka lagu diro oo Daa'if maalinkuu aaday uu nabad ku soo noqon waayo ilaa aan magangelyo uu kusoo galay Maka? Hawshaas suuragal mayn, waa inaan ka dhiidhino wax qabano. Waa tashadeen. 70 iyo dhowr ayagoo Maka yimaadeen. Markay Maka yimaadeen xilli xaj oo mawsim ah yay nabiga la ballameen si hoos ah, hoos ah, lasma muujin karo, Quraysh baa meeshan haysata. Bayc meel Caqaba lo odhan jiray baa lagu Mino dhexdeeda lagu ballamay. Ballantii ayadayda Cabbaas oon weli islaamin baa ogaaday. Cabbaas ayaa ogaaday hawsha ayada ah, islaamkiis bimacnaa aan muujisanin. Asagu muslim buu ahaa oo yowma Badrin muslim buu ahaa, waa kii islaamka sheegtay, laakiin islaamkiisu daahir ma aha ama Quraysh kuma dhibto. Cabbaas baa Nabi Maxamedow waxaan maqlay, nabigaa u sheegay oo yidhi: maanta caaw waxaan la ballansanahay niman ka yimid Yatrib oo 70 iyo dhowr ah. Jaabir baa ka sheekaynaya. Wuxuu idhi Cabbaas: adeerow, ree Yatrib anaa kala aqaan duqaydooda, daranyaqaadka, ragga mas'uuliyiinta ah, nimanka xabadka kuu garaaci karee berri hadday ku qaadaan aan lagu mari karin, anaa kala aqaan, aan ku raaco. Saan hadhow niman dhallinyaro waxba aan tarayn intay xabadka kuu garaacaan melecla intii ay kaaga taga aan lagugu dil. Tolkaabaad dhex joogtaa, annagaa ku difaacayna, halkaada joog. Haddaysan nimankan reer Madiina niman waaweyn oo ugaasyadoodii iyo nimankii daranyaqaadka ay yihiin, waa kugu sii dayn karaa, aan ku raaco. Waa raacay Cabbaas. Cabbaas markii fadhiga la fadhiistay ayuu fiiriyey dhallinyaradii, 72, 76 dhallinyaro ah, hal nin odaya kuma jiro. Hal nin buu ka garan waayey duqaydii uu yaqaanay reer Cabbaas. Wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, meesha dhallinyaraa fadhida buui. Dhallinyaro 20 jintuu geed ka booduu ay tale ka boodaa baa la yidhi, yaysan kullugoynin kuwa waa ku hawirahayaan. Hal ninoo ugaasa ama magacle ama isama kuma jiro meeshaan. Nimankii Yatrib laga geli jiray ama Ansaar iyo ree Aws iyo ree Khasraj mas-uuliyiinta ka ahaa meeshaan kuma arkabo. Niman dhallinyaro aweeye, yaysan ku baabi'inin. Dhallinyarada laba nin baa u hadlahayey. Waxaa u cadcaddaa Ascad ibnu Zuraara oo ragga ninka ugu yaraa iyo Jaabir. Marka waxaa la Cabbaasow, adiga ma wax ballan oon lahayn ma jiraa la yidhi. Oday Qureysheed baa tahay, wa in kunta musliman, xaajada adugu kuma taalla, halkaas ka fadhiiso. Nabi Maxamedii annagaa ballannay, suubanaha hadalkiisaanu maqlaynaa. Fikirka aad sheegta hadduu kugu raacana haddee waa gar, hadduu nabiga kugu raaci waayena waa saan doonay. Annagu waxaan diyaar u nahay nabiga inaan raacno oon rumayno oon qaadno oon ka difaacno naftayada, waxaanu ka difaacnay ahalkayga, amwaashayada. Intaan nool lahayna wax dhiba soo gaadhi maayo. Duqayda aad sheegtay ree Aws iyo ree Khasrajna sankoodan canaa ka lisanaa bay yidhahdeen. Waa 70 dhallinyaro ah. Nabigu waa fiiriyey nimankii, wuxuu uhi: waaya.
Nabigu wuxuu yidhi nimankaanan dhegayso Cabaasow, adoo goobjoog ka noqo hawsha iyada ah. Waxay Nabi Maxamedow, adugu waxaad qabsanayso ee shardiga adaa yaqaanee, maxaad naga rabtaa? Bal shuruuda aad nala gelayseen aad dhiganayso noo sheeg, anta aclam. Annagu laakiin waxaan doonaynaa markaan ku difaacno oo diinta aan dhabarka u ridanno, Ilaahay inuu janno na geeyo, aakhirana wanaajiyo. Intaasaan rabna, wax kale ma rabno, janno un baan doonaynaa. Laakiin adugu wix kastoon awoodno soo daa. Nabi wuxuu uhi waxaan idinka rabaa Ilahay keligii inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala, aydan u shariig yeelin, dadka wanaagga aad fartaan, xumaha aad ka reebtaan, haddaad daalantihiin iyo haddaad firfircoontihiin iyo haddaad nashaad qabtaan aad xaqa u taagnaataan. Ilaahay diinkiisa cidna inaydan uga cabsanin baan doonahaya. Inaad xoolaha iyo waxaad heli kartaan diinka Ilahay ku bixisaan, inaad waalilaahi noqotaan. Markaan soo hijroodo Madiinan iman doonaaye inaad idifaacdaan oo carab iyo kafar iyo dhaalimiin iga difaacdaan, naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna iyo haweenkiinna waxaad ka iga difaacdaan. Nabi Allow diyaar baa la yidhi, hawshaa diyaar baan u nahay, laakiin famaada lana in wafayna bidalik? Nabi Allow, laakiin haddaan ka soo baxnaa xilka asaga ah, maxaa noo diyaara? Walakum aljanna in wafaytum. Ballankaasay qaadeen. Diintan islaamka iyo dadkan adduunka maanta dhooban baycatulcaqaba heshiiska ka dhacay bay ku taagan tahay. Nimankaa 70-ka dhallinyarada ah baa diinkan salka u ahaa in la fadhiisiiyo, nabigu hijroodo, carab sankeeda caan laga liso. Nimankaasaa u dambeeyey, yaa u horreeyey. Dhallinyaro diintan dhallinyara lagu gargaaray, ama dumar ha noqdeen ama muxuu ahaayey ha noqdeen, rag ha noqdeen, dhallinyaro horbaxyaynaysa iyo waayeel taageerahaya ayaa wax ku socdeen. Khayrkii ay waxay ku heleen niman dhallinyaro xaqa u degdega oo khayrka u degdega iyo oday waayeeloo taageeroo taliya bay hawsha ku socotay. Laakiin maanta waxay maraysaa dhallinyaro khayrka u degday iyo oday minjaxaabinhaya, oday waayeeloo faylasha goynhaya iyo nin dhallinyaro khayrka u ordahaya. Waa wax imtixaana weeye. Meeshii hore maxay ahayd? Abubakar oo nin waayeel ahaa, saxaabadii waaweynada islaam, Sacad ibn Mucaad iyo ee ragga duqayda ahaa ee diinta iyagu islaamee qaatay, ugaasyada ah, dhallinyaradii bay taageereen. Laakiin shayga khayrka had iyo goor meel kastoo la tagaba, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: lam yakun fii asxaabi rasuuli illahi cinda alhijrati ashmad. Nabigu markuu soo hijroonaya saxaabadiisu nin cirala kuma jirin, dhallinyaray ahaayeen, mulay bay ahaayeen. Bimacnaa ninka yari sharkana waa u degdegaa, khayrkana waa u degdegaa, geeri moog wey. Hawshaan qalbigiisu waa fudud yahay, waa saafi, wax badanoo ruujima ah iyo suujima kuma jirto, waa iska saafi. Ninka u horreeyo wey. Haddaad khayr ku shubato khayrkaasuu ku dhimanaya, haddaad shar lagu shubo sharkaasuu ku nafbaxaya. Laakiin odaygu waa fara badan yahay, 100 meelood buu wax ka fiirinhayaa, adduunyo badan baa u taalla, lex jecelo, waa yeel wey, carruur baa daba guuraysa iyo haween, nafti baa qabanaysa. Waxaan oga jeedaa nimankaa dhallinyarada 70-ka ah xilkasnimo baa Ilaahay siiyey. Markay islaameen ba waxay dhahdeen maxaan qaban karraa? Nabiga aan rumaynin raacnay, suuragal ma tahay innagoo islaam sheeganayna in Maka lagu dulaysto? Maya yidhahda, waa ka dhidhiyey. Jawaabtay ka bixiyeen jawaab loo aayay oo loo baxsaday ilaa yowmina haadaa bay noqotay. Islaamna uu ku istaagay waxna ku noqday. Waxaa ruuxa muslimka laga doonaya xilkasnimo. Wax kaa daranba ma jiro, ma aha inaad tiro maxaan qaban karaa, 100 shay baad qaban kartaa. Ruux aan wax qaban karin oon islaamka wax u tari karin ma jiro.